Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii Saaq ahaydna waa dejiseen, intii Yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan. Doontii oo caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa may shaqayso. War markaad Xamar qarxinayseene, Arsenaasha u dirayseene, xildhibaanadiina reerkii quree Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiyaa Isaaq buu ahaa. Soomaalinimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaali garan waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii Saaq ahaydna waa dejiseen, intii Yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan. Doontii oo caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa may shaqayso. War markaad Xamar qarxinayseene, Arsenaasha u dirayseene, xildhibaanadiina reerkii quree Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiyaa Isaaq buu ahaa. Waxaana haddeer dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasteen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer waxa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labaduba. Waxa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer, waxaasi ma jiraan, waxaana la isugu soo dhuman maayo dowladnimada. Waxaan adeer reeraynu nahay. Nin walba waxa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. Muuse Bixina waxaan leeyahay taladii uu Shaamac Shabeelku siiyey in adeerkaa war taladaa qaado. Laasacaanoodna waxa weeye muxuu yidhi ninkii heesaha waa laga badiyaa ka go kaba go caloosha miyaad muxuu ahaa ka jar kaba go caloosha ahaa nolosha. Halkanna waxa weye Laasacaanood socotay. Marka waxa weeye ciidankanna meeshaa ku dadka ku agoomayn waa dad islaama. Annagu shiid baanu in allaal intii naga dhimatay jannaday ku jiraan, because waxa weeye ninka jiiddaa inagaga dhintay innaga waxaan ognahay qaar jiidda ku dhintay oo shiiday. Muxuu shiiday? Guri buu ku jiray, xaaskiisii iyo hooyadii iyo carruurtiisii waxaa ku dhacay hoobihii. Marka intiiba ku dhintay buu intuu qorigiisa qaatay buu wuxuu tegey jiidda, waa shahiid. Hooyadii baa la dilay, walaashii baa la dilay. Waxaanu leenahay caqliguna ha shaqeeyo, ciidamaduna waxaa weeye haddii intaa ka badan aaggayga xuduudaan leenahay ma dul joogi karaan, xuduudaan leenahay ma joogi karayaan. Waxaanu leenahay haddaad dhiig Soomaaliyeed kala badbaadinaysaan deegaankiina ku noqda. Annagana intaa qof naga hadhayn muxuu ahaa waa dagaalamaynaa. Waxaan maqlaynaa iyagoo Xajaar ka hadlaya, taliyii hore ciidanka booliska Soomaaliya. Ninka Xajaar ka hadlaya midhaa waxaan u malaynayaa waa nin cabsano muxuu ahaa masiixiyan aan caadi ahayn. Waxaa weeye Xajaar waa nin Dhulbahantaa. Markuu taliyaha booliska soo noqonay halkanuu ka tegey, Xamar buu tegey. Markii xilka laga qaadanay magaaladiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadii buu ku soo noqon. Haddeerna waxa weye gurigiisii buu joogaa. Xaqna wuxuu leeyahay dadka inuu difaaco. Halganka qof walba meel buu kaga soo biray. Anugu haddeer Hargeysaan deganaa. Halganku markii la yidhi halgan baa la gelaya, ha la yimaadee, waa la tashanaya. Anigii raggaan ku jira Hargeysaanu ka nimi. Qaar baa Baydhabo ka yimi Dhulbahantaha, qaar baa Jigjiga ka yimi, qaar baa Garow, meel kasta. Qaar baa waxay ka yimaadeen North America, qaar baa Dhulbahantaha Bangladesh ka yimi jaamacadii ka soo baxay, qaar baa Hindiya iyo maxaa jaamacadii soo xidho ka yimi. Halkan waxa weye halgan Dhulbahanta baa laga bilaabay. Dhulbahantana socon qof Dhulbahanta meel allaale meeluu joogaa wuu imanaya. Waxa weeye dadkuna waa SSC. Markaanu dalka xoreyna waxaanu noqonaynaa maamul SSC la yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacbadaada laga dhirga. Maamul dadka halkaa jooga agaasimayaal wada noqdaan, wasiirro wada noqdaan, madax wada noqdaan, barasaabo iyo guddoomiyaasha degmooyinka o dhan muxuu ahaa ay wada noqdaan baynu samaynaynaa. Biyana sacbadaada lagaga dhirgaa. Waxaan leenahay muxuu ahaa dadkana way tashadeen. Maanta ninka Somaliland ee soo socda ama halkan fadhiya xaqdarru ku dhimanaya, inta dhimatayna xaqdarray ku dhinteen. Dalaysa meelaan laga rabin, deegaanaysan lahayn, dad aan rabin. Waxaa weeye markay yidhahdaan Somaliland goonistaag baa jira, soo ma yidhahdaan dhaqankayaga iyo cuqaashayada iyo aqoonyahankayaga iyo shacabkayagaa shiro goonistaag go'aan ku gaadhay. Dee Dhulbahantana waxaa weeye dhaqankiisi baa shiray, aqoonyahankiisi baa shiray, haweenkiisi baa shiray, qabiilka bulshadaa shiray. Iyagaa go'aan waxay ku gaadheen inaysan Somaliland aysan ka mid ahayn, Soomaaliyana aan la kala jarayn. Sida iyaguba isugu ixtiraameen goonistaagooda iyo waxooda makhaayadooda ay samaysteen, dee kuwanna ha ku ixtiraameen.
Waxaan u xiisnay halhaysadii jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleene reer Darwiish. Waxaan u xiisnay hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Halhaysadii adkaa waanu u xiisnay. Insha Allaahu hadda ayaa sidayadii baanu dib ugu noqon doonnaa howlahayagii. Waanu caajisnay, howlahayagii waa qabyo. Waxa weeyaan jamaahiirta waxaan ka codsanaya inaynu howlahaynu wadanno. Waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan halganku halkiisa ha ka socdo. Guul baynu joognaa, ceel salkiisaynu ka soo baxnay, iminkana waxaynu taagannahay bannaankii. Waa guulaysanay. Isimada waxaan jeclaan lahaa inay iyagaa talada aanu horta u dhiibannay inaannu ka hor nimaadno ma aha. 33-ka isimadaannu u dhiibannay, laakiin inayna fasaxaan baanu jecel lahay. Iminka aniga iyo jamaahiirtii Jenaraal Ubax anigoo ah waxaan ku sugannahay taaladii shuhadada.
Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga shahiiday inuu Ilaahay u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Ayaamahan waxaan ku maqnayn furinta hore, jiidda hore, muddo dhowr iyo 20 cisho ama bil ku dhow. Maantaan jaanis u helay. Waxa weeye annagu waanu u xiisnay hawlihii aanu haynay, aad iyo aad baanu ugu xiisnay annagoo agaasiman. Waxaanu u xiisnay halhaysyadii jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleene reer Darwiish. Waxaanu u xiisnay hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Halhaysyadii adkaa waanu u xiisnay. Insha Allaahu hadda sidayadii baanu dib ugu noqon doonnaa hawlahayagii. Waanu caajisnay, hawlahayagii waa qabyo. Waxa weeyaan jamaahiirta waxaan ka codsanaya inaynu hawlahaynu wadanno. Waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan halganku halkiisa ha ka socdo. Guul baynu joognaa, ceel salkiisaynu ka soo baxnay, iminkana waxaynu taagannahay bannaankii. Waa guulaysanay. Isimada waxaan jeclaan lahaa inay iyagaa talada aanu horta u dhiibannay, inaannu ka hor nimaadno ma aha. 33-ka isimadaannu u dhiibannay, laakiin inayna fasaxaan baannu jecel lahay, aanu hawlaha iyagii wadanno. Hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Hawlaha yagii waa dayacayii, ku habee, ku habee, ku habee. Markaa jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleen, waxa weeye iyagaa guushaana gaadhsiiyey, iyagaa waxa weeye xorriyaddaa noo keenay, iyagaa dhiiggoodii noo huray, iyagaa noo dhintay, iyagaa noo dhaawacmay. Dhammaan waanu mahad celinayaa iyaga iyo hiil walaalintii noogu timiba, way mahadsan yihiin. Ragga iyaga hiil walaal aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jamaahiirtan qalasyada qalasyadu wada dhaleena aad baan ugu mahad celinayaa, iyagaa fursaddaana siiyey, Ilaahay ka sokow. Waxaanu ka raysannay waxa weeyaan wax badan baanu ka raysannay. Xorriyad baanu helnay, dalkayagii baan joognaa, dadkayagii baan joognaa, raggayagii baan la baashaalaynaa, calankayagii baan siinaa, qoryahayagii baan siinaa, boosashkayagii baan siinaa, magaaladayadii baanu saan u joognay, mid dal joogay, mid dibad joogay, mid federaal joogay, mid Puntland joogay, mid dibad joogay. Xorriyad baanu ku maraynaa annagoo reer SSC. Guushaana Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad leh, mahadda labaadna qalasiyada iyadaasaa leh. Waxaa dan baa u run sheegtay, waxa annagu uma jawaabno. Waxa weeyaan ragga annagu la hadalnaa, raggaan u jawaabnaa. Dumarka Somaliland isku teetal ma nihin, naagaha boosashkii qoryaha sitaanu nahay. Gabdhihii daraawiisheeda qadhoo lama rujiyo baanu nahay. Annagu ragga yagaan ka dhinac dabaan, hadalba nooma bannaana. Furintaanu ku jirnaa, qoryihii booshash baanu sidanaa. Markaa isku teetal ma nihin, maxaan uga jawaabaa dad qoliyo barse degan oo iska dayacan oo iska qaylinayo, iska muusanaabay oo madhay? Uma jawaabi kara. Anigu darwiishad baan ahay, waxaasaa garbahayga taagan. Marka waxa weeyaan way iska hadlayan, ha iska nafiseen. Nin la ceejay amxaara madhuus raggoodii baa madhay. Wax badan baan howlanayn oo wax badan baan soo halgannay, haddaan hadhac weyn fadhinaa, taariikhdii aan lahayn, taariikhdii aan lahayn, Laascaanood wada taaganahay. Wax badan baan howlanayn oo wax badan baan soo halgannay, haddaan hadhac weyn hurudna, taariikhdii aan lahayn, Laascaanood wada taaganahay. Daraawiish qalasyada guul, guul, guultaynu rabnay maantaynu taagannahay. Hadhac weyn baynu hurudnaa.